Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan, walalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Marxaladdan waxaa la yidhaahdaa unconditional control. Waa marxalad ku bilaabanta xilliga shukaansiga oo dumarka u badan, raggana lagu arko xilliga guriga laysla tagana iyadana dhacda. Unconditional control waa xaalad gabadhu xilliga ay shukaansiga ku jiraan ninka si saayida ay u jeclaatay u safriso ama ay faraha uga qaato jidhkeeda, sharafteeda iyo xadda inay wax kasta oo ay ku soo jiidanaysa ninka ay u samayso. Waa xaalad aanay kantarooli karin emotionkeeda iyo dareenkeeda intaba aanay kantarooli karin. Waa xaalad ay ninka u noqoto hebed. Hebedku waa riyaha ama waa geela ama waa looda aan diidin in neef kale uu jaqo. Ee hebedka ninkiibay hebad u noqonaysaa, jidhkiibay u sii daynaysaa, wax kasta oo ay ku qancinaysa way siinaysaa inuu baashaaliyo oo uu salaaxo oo uu taataabto. Waxay ku tahay iyada farxad bay u tahay, kama celin karayso. Waa emotionkan waxay tilmaamayaan dhakhaatiirta qoysku waa mid aanay kantarooli karin, waa mid iyada ka xoog badan bay leeyihiin. Se laakiin macnaheedu maaha inay ragga oo dhan sidaa ku tahay qoftani. Ragga kale dhamac iyo kulayl bay ku tahay, agtooda ma soo mari karaan, hebadna uma aha. Laakiin ninkan baasay jeclaatay ayay hebad u noqonaysaa. Heer dhakhaatiirtu waxay gaadhsiinayaan xataa haddii wax kasto ay ku raali gelin karta, hadda haddii uu noqdo in xubinkeeda taranka ay siiso, inay siinayso. Marxaladda noocaasi waa marxalad qabasho la'aan jidhkeeda haweeneyda ay ku samaynayso, shucuurteeda aanay qaban karaynin, isla markaana aanay isxakamayn karaynin. Xalinta dhakhaatiirta qoysku arrinta ay ku xaliyaan waxa ay tilmaamaan haweeneydu hadday xaaladda noocaasa isku aragto inaanay ninka u bixin, inaanay u tegin, laakiin hadday si toosahoo dhaba ay u jeceshahay inay isku daydo inay guursato sida ugu dhaqsaha badan, haddii kale inay joojiso xidhiidhkiisa. Sababtoo ah haweeneyda waxaa ka dhici kara qaladaad waaweyn oo galmo iyo sine iyo qurun ay ka mid tahay, haddii ninku markaa aanu ahayn dee nin u tudhaya oo iyada markaa ka ilaalinaya xumaanta. Sidoo kale xaaladani waxa ay dhacdaa marka lamaanuhu ay isguursadaan, lamaanaha mid ka midii inuu kale unconditional control. Ninka iyo haweeneydaba way noqon kartaa mid ka mid inuu shukaansiga laftiisa raggu way geli karaan, oo rag baa iyaguna hantida iyo maalka iyo waxa uu hayaba gabadha uu jeclaaday duldhigaya marka uu shukaansanayo. Halkanna marka la isguursado guriga la tagana marxaladani way dhacdaa. Waa haweenaydii oo tusaale ahaan ninkii markii guriga uu galay u jeclaatay si kheyral caadiya oo nafteedii u hibaysay oo meesha uu marayaba jeclaatay inay istaagto, oo masayrkuu ku batay oo hinaasuhu ku batay oo wax kastoo ay hayso, hanti, maal iyo nafba ninka ay duldhigtay, oo si waaliya oo obsessive ah oo waaliya ninkii u jeclaatay oo wareer keentay oo jacaylkeedii xakamayn kari weyday oo rabitaankeedii xakamayn kari weyday. Sidoo kale ninka laftiisa xaaladani way ku timaadaa marka uu haweeneyda guursado ee guriga uu la galo, oo isagana qaar baa ku dhaca ninku hantida iyo maalka iyo waxa uu gacanta ku hayaba inuu farta ka saaro jacaylkeeda aawadeed, inuu waxba kantarooli kari waayo, inuu shucuurtiisa kantarooli kari waayo, inuu rabitaankiisa kantarooli kari waayo, inuu si waaliyahoo kheyral caadiya haweeneyda u jeclaado. Yacnii waxani waa jacayl qofkii maskax ahaan dhibaato ay ka soo gaadhayso oo gaadhaya xilli aanu maskaxdiisii waxbaba aanay kantaroolin, wax kasta oo qofka uu samaynayo aan isogeyn xilliga uu samaynayo, waxa ka imanaya aanu ogeyn, isaguun ku raalligali ay tay. Haweeneyda iyo ninka labadaba way u badan tahay, laakiin waxa ay sii khatar badan tahay xaaladan oo ku dhacda gabadha xilli markaas ay ku jirto xilligii shukaansiga. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.